U malaynaysaa waxaan keenay baahidaas maxay ahayd?
Baahi. Baahidaas waxa weeye xoolihii naga xidhan.
Xoolaha kasakow, wasaaradda maaliyaddu ganacsatadu lacag bay halkan ka qaadan jirtay, dekadda geyn jirtay, Zaylac bay geyn jirtay. Ma wixii ma wax isbeddelaa ku yimid lacagtii laydinka qaadanayay?
Lacagtiina laga qaadan hay waxa ku yimid oo laba shirkadood baa kala qaata.
Haye.
Labada shirkadood kala qaatana waa Salaami iyo Dahabshiil.
Haye.
Annaga waxba ma hayno, qalaylkaas hayno, baankaan iyo maaliyaddan caawin jiray.
Kuwii ganacsatadii idinka qaadan jirtay Berbera tegi jirtay meeda?
Midh ma hayno. Ma hayno, ma hayno. Abaaraa saameeyey, ma jirto.
Kuwii
Oo haye.
Su-aashan walaalku weydiinaya waxa weeye, wasaaradda maaliyadda iyo baankuba wax badan bay gacan ka geystaan hawsha ah, lacag bay soo geliyaan suuqa, lacagtana idinkaa laydin keena. Kolkaa 2-3 maalmood yaro khafiifisaan ayaa markiiba halkii ka rartaa. Arrintaa ka warran.
Arrintaa kaaga warramay, arrintaa kaaga warramay. Haddii maanta suuqu uu u baahan yahay $600,000 oo ay 50,000 keenaan, maxaa kafaynaya suuqii?
Marka waxaad leedahay
Baahida suuqa in la saleeyaa fiican oo la eego cid khibrad u leh ay soo gasho. Maanta waa taasoo Dahabshiil lacag ma sarrifo, wuu taagan yahay. Salaami lacag ma sarrifto, way taagantay. Iyagaa na caawin jiray iyaguna.
su'aal kale ku
Haye, diyaar baan ahay.
su-aashaa kale waxa weeye, ma jira sicir barar idinku aad siyaadisaan oo ka badan kan suuqa?
Allah misal, waa su'aal wanaagsan. Horta anagu sixir bararka asliyan waxaan wax ka helaa markuu baalka hoos u dhaco, shilinkeenu qiimo yeesho. Maanta waxaan hayaa anigu kaashkii 780 igu taagnaa anaa hayaa. 650-na wuu marayaa, 660-na wuu marayaa, 860-na wuu marayaa. Maxaa u dhexeeya? Calaa 180,000 baa u dhexeeya. Khasaaraan ku jiraa dee, khasaarahaas iska qaban lahaa haddaan sixir bararka anigu wadwadi karo.
waxaad ka warataa.